Waxay garab taagan waa reer Wajeer, odayaashii, gabdhihii iyo intii bulshada ay ka koobneed. Waxaan maanta ugu tirgalnay farmiintan inaan u dirno Madaxweyne Ruto, weliba khaas ahaan sidaad ogtihiin waddada Isiolo ilaa Mandera ilaa wakhti 50 sano, 60 sano intii la helay gobonimada ilaa hadda ayaa nagala ballan qaaday in la dhisaya. Waxaa nasiib darre ah markay arrintii soo dhowaatay hadda inaan ka war helnay arrin oo carqabad ku ah weliba Madogaash iyo Samatar iyo Mandera iyo Ramo. Inta kale waddooyinka waa la kala qaybi, 11 meelood baa loo kala qaybi. Qandaraaskii waxaa la siiyey bangiyaal adduunka, bangiyaal Carabta, bangiyaal kaloo badan ayaa dhisi haya. Laakiin labadaas meelood oo aan sheegay qandaraaskii waxaa la siiyey local, inay dowladda qofka markuu dhisa lacagta loo celiyey. Waxaan ka war helnay oon xogaalkeeda aan haynaa arrinta ayada inay hakad weyn ay keentay oo waddadana ay bilaaban laadahay. Haddaan maanta Madaxweyne Ruto hal shay bes aan ka codsanayn, anagoo gobolkii ah, weliba annagoo reer Wajeer ah, in waddada Madoogaasha iyo Samatar carqabada haysa laga hor qaada, samafalyaalkan kala iyo dadkan kale oo hantida inay geliyaan diyaar u ah la siiya, waddadaasna ay bilaabata. Waxaa kaloo ay noola sheegay inay arrinta aad u daba jiitintay oo ilaa hadda la xalin yahay. Wax madaxweynaha waddanka ka weyn ma laha. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inaad si degdeg ah iskugu yeero wasiiriintiisa, kabinetka, arrinta ayada go'aan laga gaara se waddadaas Madogaash iyo Samatar oo weliba waddada meesha ugu xumeed ah oo maanta haddaad Wajeer ka tegaysa mase Gaarisa aad ka soo baxaysid, murugta weyn oo kugu weyn ay noqonaysa meesha idaysa ay ku maraysa.
Waxaan meeshaan iskugu imaadnay, waxaan ka warhaynay in jididkii ilaa iyo Madogaashi baka Mandheera la dhisaya, laakiin hadda waxaana soo gaartay jididka meelo ka mid inay dib u dhac ku dhici hay. Madaxweynaha Kenya waxaan ka codsanaynaa Ruto jididkan inay kala herin oo sidood gibi sidoo hal mar loola wada dhisa. Meeshaan Samatar iyo Madogaash dadkii qandaraaska la siiyey inay dib u sii dhici hayaan oy dhaqaalo u la'yihiin oo arrintaas iyada hay soconin baa noola sheegahayaa. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa jididkan inay kala herin oo noo dhisa sidii kuwa kale loo bilaabin ayadana loo bilaaba ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ballantii aad shalay noo qaadi weeye, ballantii inaad ka soo baxdo. Anaga ballanta waa kaaga soo baxnay, waa ku soo dhisnay, madaxweynaha waddanka ayaas tahay. Annagana waxaan u baahnaa ballanta inaad noo fulisid. Waddooyinkan qaarna laga tagay qaarna la dhisaana ma anfacda. Waxaan rabnaa inaad waddooyinka isu raacisid, israacisid Madogaash baka Mandheera, waddooyinka inay hal mar isla bilowdaan, hal marna isla dhammaadaan aan kaa codsanaynaa.
Kwa jina naitwa Osman Madobe Abdi, former councillor Sabuli. Maanta halkan waxaan iskugu yimidnay odayaasha hortaydii halkan ka hadleen ayaan fikirkiisa iyo firkood la qabnaa. Runtii maalmihii annaga aan dooranaynay madaxweynaha Ruto aad baan u garanaa. Aniga dadka campaign managergiisaan ahay. Taa hadalkiis waxaa ku jiray markaan kursi aan soo galo 100 beri kilix hala isuga buu yidhi, waddadan anaa dhammayni. Haddana waxaan si marhaynaan u malaynaa 2 sano iyo gogo. Waddadii qaar waa la bilaabay baa nala yidhahde, laakiin wax walba wadnaha ba ay leeyihiin. Wadnihii Wajeer waddadeeda waxaa waye Madogaash iyo Samatar. Uma arkayno haddii Samatar iyo Madoogaashe waddadaasayto oo la hagaajinin, hata seemu kale haddii laami ma ahayn, hata baalka nolo mariyo muhiimad uma arkayno. Sidaa la awgeed codsiga annaga wuxuu ahaa President Ruto waxaan leenahay waajibkii shalay aad markaan ku doorannay adiga ood ballanqaadaysay inaad ka soo baxdo.
Dhibka meesha maanta iskugu keenkeenay waxaa waaye waddadii oo isku xiraysay Nairobi iyo Wajeer. Waddadii Nairobi iyo Wajeer isku xiraysay waxaan arkahaynaa ballanqaadyadii oo madaxweynaha uu sameeyey, waxyaabaadba bilaabay, dhoola tusaana la tushayaa, laakiin meeshii ugu darneed oo Wajeer, reer Wajeer waxay ku xiran yihiin Nairobi, raashinkooda, qudaartooda, wax walba Isiolo iyo Nairobi ay ku xiran yihiin. Haddii meesha cudurka ugu darnaay aan lagaa daaweynin, cudur kaloo korkor ah haddaa lagaa daaweeya weli ma bogsoonin. Marka anaga waxaan jecelnahay reer Wajeer haddaan nahanay, meesha dhibka jidka naga haysto waa Samatar iyo Wajeer, jidkan Madogashe iyo Wajeer u dhexeeya.
Jidkan Madoogaasha iyo Wajeer u dhexeeya waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad madaxweynaha aad noogu soo dadaalo, oo waxaan maqlahaynaa inay qandaraaska la bixi, qofkii la sii aad maaragtay lacag ulaayahay, inay maaragtay qofkaas asaga ha laga qaado, annaka ma lihin, laakiin ha la xoojiyo oo qofka awoodda aad wax ku qaban lahay ha la siiyo. Haddaa la rabo bangiyaalka ha looga soo qaada sidii wadadan kale loo sameynayay. Marka waxaan meesha iskugu imaadnay inay jidkaan noola sameeyaan rabnaa. Jidka ugu weyn oo dhibka naga haystana waa Madoogaasha iyo Wajeer dhexdooda.
Annagoo koox u ololeynaysa inay waddada Madoogaasha ilaa Wajeer dib loo bogo u ololeynayna, meeshan waxaa iskugu imaaday culubadii, odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo mutacalimiinta reer Wajeer, ayagoon u qabanay shir annagoo Transworld Advocacy, Transwajir Advocacy Network ah, ku wacyigelinay in barnaamijkii ku saabsanaa dhismada waddada Madoogaasha ilaa Wajeer hakad uu galay, taasoo hakadka u keenay ciddii qandaraaska la siiyey oo shaqadaa qaban lahayd inay tabar u waayday inay shaqadii qabato. Tii iidaheed ayaa marka keentay hooshii inay hakad gasho. Hakad hadday gashayna, dowladdii marka taladii meel ay u martay la'da. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Kenya Dr. William Ruto, arrintaasi waxaan codsanaynaa ballanqaadkii aad ballanqaaday adoo deputy president ee 2013, maantana madaxweyne aad tahay, inaad fadlan noo fuliso. Wixii aad noo qabatay waad ku mahadsan tahay, madaxweynow, laakiin waxqabad ka weyn waddo ma jirto. Qofaan waddo qabin waa indhool, qofaan waddo qabin biyo ma qabo, waa oomana, waa haraad. Xitaa maaragtay caafimaadkii iyo nabadgelyada Northern Kenya laga la'yahay waxaa sabab u ah waddadaasoo qabi ah. Haddii waddooyinka meelaha kaloo idin laga soo tafactiro, laakiin Madoogaasho ilaa Wajeer ayna isqabsanin, hooshii waa howl qabi ah. Marka waxaan kaa codsanaynaa adoo madaxweyne ah, aadna ku ixtiraamayno, waddadaas inaad noo tafactirto. Halka shay oon xabad ku garacan karno inaan Kenya la mid noqonnay waa markii waddadaa la isku xiro. Intay waddadaa qabyo naga tahay, dad xabadka u garacan kara Kenyanimada ma nihin, sababto eh ummadda kale waxay qabta ayaa qabyo naga ah.